الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibad ba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamaya Caqal Ismaaciil, waxaa salaamaya Itapaalel, waxaa salaamaya dowladda dhammaan baan salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiyo baxardaada isagiyo boqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhegeysto. Waa qayladhaa, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogto ah. Siday ballantu ahayd, Caaqil Ismaaciil, waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiye Cumar. Gadiijo Ladiye Cumar, Allaha u naxariisto, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu Magafe hogaanka u hayo. Wax cadaalada iyo wax dhawaaqa iyo wax garsoora oo idinka soo yeedhay ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay cadaalad iyo garsoor dhaba iyo gacan ku-dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeysaan. Intiiba waad ka gaabisay, Caaqil Ismaaciil, waxaad u xaglisay cadaalad darrada. Madaxweynihii cadaalad darrada qaaday baad noqotay, Caaqil Ismaaciil. Waxa waajib nagu ah mar walba inaan ku nidhaaho xal mahayside, xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ay ummadda reer Jabuuti kula horjoogaan. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan, faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay, in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Taa markaan ka gudbo, waxa naga xidhan dhalinyaraa xidhan, dhalinyarow gurtay ninkii isaga ahaayee Magafe. Magafe dhalinyarow gurtay, Cali Caruur, Cabdilaahi Betedhaa, aygii Balaqo. Jiif iyo joog wuu diiday, wuu hirdamayaa si uu qarankan isagu dadka ka xigo. Waxa ayaan darro ah, waxa foolxumo ah, harajaanta tidhi tolay Magafa dalka iyo dadka kale seexinaya, isagaa u baahan wax seexiya oo hurdadiibaa ka guurtay iyo intan dambe igu maqala. Waxyaalaha u sababana waa dembiga iyo falalka foosha xun ku jiro, damiirkiisii iyo naftiisiibaa isdiidaya. Qofku markuu isagoo qof qura ah laba qof noqdo, waa ciraabada iyo calaamadaha lagu garto qofka gacan ku dhiglaha ah. Ilaan damiirkiisii baa saqalamaya, naftiina way didaysaa, wixiina uu kusii xeel dheeriyo uu kusii jeedaa weli anaa dadkan qoorta ka wada jebinoo seexin buu leeyahay. Etaa baraleel buu isku macaanaynayaa. Dee doonni quraad saarantihiin Magafe, Cali Caruur, Cabdilaahi Batadhaa, aygii Balaqo, ayaamaa kuu hadhay, ayaamaa ku hadhay. Haramuus baan taaganay annagu cisho dhow. Harajaan annagu albaabkeega tuman waa la arki doonaa haddaan ammaanada hayno. Marka waxaa xidhan yarka la yidhaaho Qaasim Nuur Abaar, Maxamed Ibraahim Wacays oo iyagu wariyayaal ah. Waxaa kaloo xidhan inan la yidhaaho Yuusuf, inan la yidhaaho Xuseen Cali Muqbil alias Lucio Muqbil Junior la yidhaaho, isaguna waa blogger. Waxaasoo dhan maxay u xidhan yihiin? Xorriyatal qowlka. Haa, xorriyatal qowlkana waxaad tidhahdeen annagu waxaan nahay xor, dadkaana waxaad ku xidhateen xorriyatal qowlka. Maxay xaqa u sheegeenoo maxay runta u sheegeenoo maxay wax reesooga ugu qoreen? War waa la qori dee wax kasta. Cali Cabdilaahi Batadhaa, kuwa aad adigu boqol boqolka kun iyo labada boqol ee kun inta aad u qortay ti reesooga ka dagaalamaya ku tirsan yihiin. Beenta dadka ka gada kuwa aad ku tiriyay ku tirsan yihiin ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaana. Maalin dhow aan kuusoo dhigi doono sawiradooda. Dhalinyartii waad aafaysay, dhalinyaradii dalka waad aafaysay, Cabdilaahi Batadhaa. Waxaan kuu sheegayaa saddexdaa nin: Qaasim Nuur Abaar, Maxamed Ibraahim Wacays, Xuseen Cali Muqbil alias Lucio Muqbil Junior, waa dhalintii dhaladka ee reer Jabuuti. Waanaad haysataa iyagoo qura maaha, komiseeriyaayada iyo gabood way buuxdaa. Dhalinta gabood baad u dhaadhiciseen, dembi baad u raadinaysaa Magafe, dembi baad u raadinaysaa, laakiin garirugtaaday kugu wareegaysaa maalin dhow. Adaa lagu dambarsan. Horta Haramuus way ku eedaysaa, xaafadan yar ee Harajaan adigay ku eedaysaa. Markaa dhalintaa yaryar inaad iska soo daysaan idinkay dan idinku jirtaa. Dan baa idinku jirta. Waa wadani dhaladoo dulmiga diiday, xaq bay u leeyihin waxay nacaan inay sheegaan. Qofku inuu wax nac yeesho Ilaahay baa ku abuuray, waxna inuu u qiro markay wuxuu wanaagsan yihin, wuxuu xun yahayna markay nacaan xaq weeyaan. Ilaahay baa faray dadka oo damiirkoodi iyo shucuurtooday ku jirtaa. Ma damiirta iyo shucuurtaad ka biikayn dadka? Haddii adiga lagaa biikeeyey ee xididkii dareenka horay lagaagala baxay ee Harajaan la dhigay, caqligaagii iyo aqoontaadii iyo garashadaadii iyo koloneelnimadaadii, Magafe, halkaasay ku soo ururtay inaad carruurtii magaalada gurato. Boorkiibaa buuxa, komseeryaayadiibaa buuxa, caraandismaayadiibaa buuxa, gabood baa buuxda. Maxaa lagu buuxaa? Xaq bay u soo baxeen dadkaasi oo dulmi bay diideen. Dibaddaan taagnaanaynaa, ma noqonayno. Waa sidii aan isku ogay reer Jabuutow, cabsi dibaan u dhigno.
Ilaahay baan ka baqaynaa, xaq baan u taagannahay, xaqeennaanaan rabnaa. Cabdilaahi Beteraa hadduu adduunka doonayo inuu iska gado been sheego, diiraddu way ku saaran tahay Magafe, diiraddu way ku saaran tahay. Dadka aad laysay, rashka aad la dhacday, xabadaha aad u hoosgelisay, wixii oo dhan waa la hayaa. Markaad tidhi dowladdiiba anigaa u sarraynayo, cid walba anaa xakumaya, dee yaa kaa yeelaya taa? Yaa kaa yeelaya? Marfuucalqalam waxba ma dhaantide. Maantana marfuucalqalam baa kuugu biirtay magacii Cabdilaahi Marfuucalqalam. Waad iska marfuucalqalamaysan tahay dee, ha lagaa qabto dee dadka. Ilaan caqli maaha sidan iyo waa wajiqiya waa lii. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaalahan kugu soo maaxaya ee marfuucalqalamku kakow yihiin, ha lagaa qabto dadka. Dabiib iyo dhakhtar baad u baahantahay, naftaada la tacaal. Kuu sheegayaa anu, waan kuu sheegayaa, adaana dambarsan waxa aad keentaan ee idiin keeno maaragtay marfuucalqalamkan Magafe, idinkaa dambarsan harajaan ee taa baralelo to proclame. Naftan saarayda ee sixirka sirmooday ee sumal haddeen habeen seexanayn iyaa doonaysa inay dadka ka tidhaaha anayna xakumi. Caqliga maxaa la yidhaahaa? Doqonay dabkaaba, doqoni garasho mare horaa loo yidhi, daabankoy meermeeriso mooyaane. Fadhiiso meel, dalkan adaa dumiyey. Dhalintaana waxaan ka codsanaynaa sida u dhaqsaha badan inaad noo soo daysaan. Soo wada baxa reer Jabuutow, guryo aan ku noqonaynaayo ma jirto, guryo laynagu xidhayaay ma jirto, caruurteennoo la guranayaay ma jirto. Askarta maaragtay laynagu soo fayliyeyna waxaan leeyahay, askaray waad ceeboobaysiin, ciidanko waad ceeboobaysiin, waad ceeboobaysiin. Dadkanaad laynaysiin ee laydinku soo daayey waa dadkiinnii, waa dadkiinnii, waa caruurtiinnii, waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa walaalihiin, waa ooriyooyinkiinnii. Hoy ka jooga, ceebtu idinka idinku soo noqonoo khamiis baa qoorta laydin wada gelin. Waxa la isku furtaa la raadinayaa, riwaayad baa la bilaabay, iyaan isku furanaa baa laleeyahay. Reerkii waxay raadinayaan waxay isku furtaan ay dembiga maaragtay dusha ka saaraan. Dad masaakiina la doonayaa in la shirqoolo oo la yidhaha kuwanaa dembiga ka dambeeyey. Marka wax dembiga ka dambeeyey, dembiga u weyni waa iyaga iyo facaayilku. Waxa maanta laga buubay ee laga diiday muxuu yahay? Waxa laga kacay muxuu yahay? Dulmi baa laga buubay, oo tacadi baa laga buubay, oo dawo la'aan baa laga caafimaad la'aan baa laga buubay, oo maaragtay waxbarasho la'aan baa laga buubay, oo shaqo la'aan baa laga buubay, oo dhaqaalihii dalkoo la xeraystaa laga buubay. Waxaana maanta igu maqala ceebtii u weynayd baa dhacday oon idiin sheegayaa. Weyrax meel kaydkii hubku yaallay oo dhan qufulkii intuu qaatay ayuu dhexda ku xidhan yahaa layidhi Weyrax. Ha, ciidankiibuu ka baqay, halkaasuu ku xidhay, dhexduu ku xidhan yahay miftaaxii. Halka yaroo suunka ku giijiye ma dhexirkuu ku xidhay, sidii dumarku halkaa yaree dhexirka ku xidhay miftaaxii armeeriga wuu qaataa layidhi. Wuxuu ka baqayaa nacam askarta haddaa hub la wada siiyo kuwaan inaga ahayn inagay nagu soo jeesanaya. War askarku idinka ma wada ahade, waa reerka Ismahadiye Weyrax u horeeyo. Weligaa weligaaba xidho qufulka waa la jebin. Askartu awood bay u leeyihiin hubka inay la soo baxaan ay kaa qaadaan. Waxa igu maqala ciidankii hubkii intuu ka urursaday inuu miftaax ku xidhay xeryihii kaydka hubka, halkaasuu ku xidhay dhixirka. Habeenkii wuu ku seexdaa, wuu ku soo toosaa, wuxuu isleeyahy hubkaa la qaadano adaa lagugu garaaci. Waxa aad doonaysaan eed raadinaysaan hoostiinaad ka helaysaan, si dhow baanaad u helaysaan. Annaguna albaabadaan taaganahay, nalaaya haddaad doontin yaanay xabadi naga hadhin. Laakiin idinku xaggeed maraysiin de, xaggeed tagi? Adduunyadana waa leelleel, aakhirana waa jaxiima. Weyrax ha 90 jir daalaa dhacaya oo armeriigii yidhi halkaabaan ku xidhan furarkii, furihii, miftaaxii kaydka hubka xaggaa dhixirkaa ku xidhan, adiga hortaa lama aragde. Haa, caaqilkaa taa kuugu sheekeeye, isagana waxaa tiri kaalay hoo halkan ila seexo, aniguba waxaan galaa maxay ahayd seesaa ooge. Waxaasay doonayaan dadkaasaa doonaya reer Jabuutow inay iskaga keendhigaan inay waxayaan. Waa idinka arkaya siday wada kardhanayaan ee u gariirayaan. Marka ayaynaan guryaha ku noqona, aan soo baxnoon xaqayna dhacsano. Dadka inaga xidhan oo dhanna baadil bay ku xidhan yihiin. Hooyaa xidhan, caruurahoodii aqalada lagaga tegey, hooyo iyo carruurteedii la qaado, cuncun iyo cadayan wada qaaday baa xidhan. Waxaasoo dhani maxay ka dhigan tahay Caaqil Ismaaciil? Awooddaadiiba hadday noqoto dad baan xidhxidhi hortaajira, wixii uu xidhxidhayba kuma guulaysan. Ceeb baad ka qaadiya foolxumo iyo adigoo meelo hor kabash kabashle fiidiyooga waan kula daba rooraynaa haddaan amaanad ahay loo sidii meelaad gasho aad laadahay. Warkaasaa na soo gaadhay inaad meeshii daaradii Haramuusun dhex wareegaysood kabash kabash leedahay. Dee halkee tagi? Meelaad tagtahay kuma banaane, qiilaad ku baxdaana dhulka ma yaale. Taa markaan ka gudbo, Sidii bay Fu'aad Cali u haystaan, sidii bay u leeleelinayaan, sidii bay u saxariirinayaan, sidii bay silic iyo saxariiru badeen inankaa yaree muwaadinka ah ee labaalaha ah ee duuliyaha ciidamada cirka ah ay doonayaan inay qadarjabiyaan. Wayba qadarjabiyeenoma nolol baa u hadhay? Nololuma hadhin Fu'aad, xagga Alle unbuu ka nool yahay, xagga Rabbiga unbuu ka nool yahay Fu'aad. Laakiin halkii aad ugu tala gasheen Ilaahay kugulama jiro, Caaqil Ismaaciil. Caaqil Ismaaciil, halkii Ilaahay kuma jiro. Waad socoteenoo hururururfatrada waxaad tagteen Gabood baan tegaynaa, waxbaan waraysanaynaa. Isa 2 bilood in ka badan baad haysatiine, maxaa intii hore idinka ba inaad waraysatiin? Maxaa intii hore idinka ba inaad la hadashiin? Maxaa intii horeen ku lahaa Caaqil Ismaaciil oo inanka yar la xaal soo dhaweey, inanku waa ilmahaagoo kale, maxaa kaaga ba'ay? Dee xeedho iyo fandhaal maanta way kala dhaceen. Awoodda shicibkana waad dareentay, waanaad aragtay. Shicibow awooddeennii way arkeen, yaynaan dib u noqon. Fu'aad baan doonaynaa, adiguna inaad meesha ka baxday waa xujada meesha taalla. Annaga xaalka yagu Fu'aadun kuma joogsanayo. Fu'aad waa dhamacdii dabka shiday, waa dhamacdii dabka shiday, adigana dhimbiil kugu noqonaysa. Marka waxani waa wax soo jiitamayey, wax aan ka hadhayno amba aan ka aamusayno xaqayaga oo dambe ma jirto. Fu'aad waxa aad u geysatayna waa dambarsan, horaan kuu sheegay. Maanta waa taa timidayde. Waxaad arki doontiin reer Jabuutow, halkaa baan idinka tusi Fu'aadoo la waraysanayo, Fu'aadoo wejiga gudbay oo guduutay baad arki doontiin, oo diiday hadalka marka ay weydiiyeen. Iyagu kii dambay soo waa taqaaniin dee, montage bay sameeyeen, waxyaale aan islahayn bay halkan keeneen. Waan idin tusi, waad ila tibaaxaysiin. Waxley waxeedii madayso, waxay qariyaan sagaara xaar muuqan doontay aas aastaa. Fu'aad wuu nool yahay, Ilaahayna waxaan ka baryey isagoo caafimaad qaba. Waxa aad u malmaluuqdeen Rabbi waxba ku yeeli maayo. 18-kaad tidhaahay dhakhtarra ha u yimaadiin, iminkaad dhakhtarra u soo dirteen. War maxaa uga ba'ay inuu daryeel caafimaad helo? War waa kana ila dhegaysta reer Jabuuto, dhegaysta Fu'aad codkiisii, waa kana dhegaysta.
Ku haynaa waraysi maanta uu siiyey saxaafadda Fu'aad Yuusuf.
Waa beenta, saxaafadii ma joogin meesha. Jooji beenta, wariyaa tahay. Saxaafadee joogtay? Mikrofoonka ertedeeduba meesha kama muuqan. Saxaafadda waa saxaafad baraleelaa tagtay de. Saxaafadii ertedeedu ma tegine beenta sheegaysay. Tu kaloo baraleelaa tagtay, mikrofoonkuna ma jiro. Dhagaysta reer Jabuuto beenta iyo waxay malmaluuqayaan.
Waxa uu kaga warramay xal caafimadeedkiisa iyo sida loo
Xaal caafimadeedkiisa ayuu u warramay. Ma idaacad baa u tagtay? Ma RTD baa tegay? Wariyaha waxa noqday ninka maaragtay ee xuquuqal insaanka u sarreeya ee Suleymaan Cumar Cudin baa noqday wariyey wariyaha ah. Beenta iska daa, isagaana waraysanaya. Reer Jabuutowna dhudhunka haya mikrofoonka iyo dhudhunka markuu hadlayo mikrofoonka uu haysto tole Suleymaan daawada, labadaa isku eega. Weriyo goortaad noqotay Suleymaan tole Cumar Cudinow? Xuquuqal insaankaan u sarreeyaa baad tiri, wariyana waad isku raacday. Waa wixii niya. Dhagaysta warkaasi reer Jabuutow.
Tan iyo inta uu ku jiro xabsiga dhexe ee rayidka ee Gabood, waxaana yidhi satan.
Horta walaal, magacaaga noo sheeg. Fuaad Yuusuf Cali.
Fuaad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxa weeye xaaladeeda caafimaad, xaggan waxaan soo galay Levantian. Levantian markaan soo
Taa erey baan ka leeyahay. Levantian Gabood baa la keenay waddanka, waxaa la keenay bisha 8-deedii Abriil. Intaasoo dhan xaggay ku haysteen? Halkay ku haysteen labadii wiig ee kale? Halkay ku haysteen? SDS tay ku haysteenoo meecdan bay ka baadhayeen. Halkana Levantia bay keeneen. Intayna meermeerinayeen idin lahaa SDS tu fadhiyaa. Warkaasi dhegaysta. Way gooyeen taa. Tii waxay soo qaateen un markuu yidhi Levantia halkanaa lay keenay. Dhegaysta kaadibiinta faajiriinta ah.
Cellule baa la geeyey, go' yar baa laysiiyey. Après 2 jours meesha markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay. Waad arki karaysa. Baana leeyahay dermatologue baan u baahanahay, jirkayga eegta. Laylama hadli jiro.
Dermatologue baan u baahanahay, jirkayga eegta buu yidhi. Lalama hadal, daryeel caafimaad lama siin, waa lagu daawaday. Waa idinkaa maqlaya, waa idinkaa maqlaya. Maxaa u diiday daryeel caafimaad? Maxbuusku xaq buu leeyahay. Caaqil Ismaaciil, maxaa u diiday? Adaa u diiday dee, dowladdaadaa u diiday xaqdarrada ah, dowladdaada shuruucda ku tumatay baa u diiday. Ina yaroo buka Qofku hadduu madaxu xanuuno infirmerie buu leeyahay. Maad infirmeriga geysiin, maad dhakhtar ugu yeedhiin? Gabood meel yaro waxay leedahay dhakhtar yaroo dadka ku daweyse. Haddaaba dibadda u diideen, maad halkaa ugu keentiin dhakhtarka? Dhegaysta, waa kane waxay malmaluuqayeen.
Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkayguyda doonayeen, war dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday.
Dadkayga aan u sheego inaan gabood ku jiro waa lay raadinayaa, waa la ii diiday. Dhagaha si fiican u fura, reer Jabuutow. Montaajkoodii halkaabuu ku khashifmayaa, mikrofoonka beenta ay sitaan halkaabuu ku khashifmayaa. Fu'aad oo wejiga gudbayna sawirkiisa waan idiin soo dhigayaa. Haddayna moodayaan inaan iyaga ka caqli yarnahay, annagu iyaga waan ka caqli badannahay. Reerkan xaaraanta maaragtay dalka ku haysta. Dhegaysta, waa kani haddana.
Nabarada sheegaysid halkii kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Naburadani waxaan leeyahay anu problème allergique baan leeyahay, hygiène-ka ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti aan 2009kii août.
Waa run, qofka bini'aadankii wuu yeelan karaa xasaasiyad buu leeyahay, laakiin markuu xanuunku qabto ay iyagu gacanta ku hayaan oy daryeel caafimaad awoodu ku taga lahayn, awoodu naftiisa kula tacaalo lahayn uu gacantooda ku jira, yaa mas-uulka? Iyagaa mas-uulka adde. Way daweeyaan, may dhakhtar ugu yeedhaan, maxay ugu daawadeen? Waa infectionku ha socdo, ha socdo, ha socdo, keliyaha ha galo oo dhiigga ha raaco, halkaa ha ku dhinto. Dee dhiman maayo, Ilaahay baa wax dila. Aa, dhegaysta, waa kane. Wuxuu u waayey daryeel caafimaad. Waxyaalaha laydinku haysto waa haa Suleymaan Cumar Cudinow, xuquuqal insaan baa lahay baa tiro, mikrofon baad la gurguuratay markii amarka lagu siiyey. Horaad ceeb u qaaday, horaad fawaaxish u qaaday, maantana weriyaad isku raacday, weriyaad isku raacday Suleymaan, weriyaad isku raacday. Xuquuqal insaankii ma weriyuu noqday? Dhegaysta, waa kane. Talabaad waxaa jirta avokaagiisa oon joogin, see u waraysan kartay Suleymaan? Oo ku su-aashaa baan ku weydiinaya, ilaa xuquuqal insaankaad matashaamaha, avokaagii looyarkiisii oon ag joogin, qareenkiisii oon ag joogin, see Fu'aad uguba tagteen? Waa su-aasha meesha taalla. Inaad khaayimiin tihiin ood wax dambabasaysiin ood raadxumo meesha la maraysiin iyo raadcad, taasaa markhaatiya. Avokaagiisii oon joogin oon ogeyn baad u dhuumateen ood u tagteen. Xaq Ilaahayna maaha. Ha dhegaysta reer Jabuuti, kuwan ceebtoodii maanta way iftay.
Waan ka bogsaday, laakiinse halkan markaa dib u galay waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi war docteer baa iswaaniye jirtay, Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Bertier. Waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Imika
Waar ii dira, Ilaahay ka baqo. Oo waa la gooyey hadalka intii dambe la socdaya, waayo gabadha Huda ee dermatologa ee Beeltiye fadhida, telefoon haddii loo yeedho ugumay timaadeen dhakhtarka? Amar haddii la siiyo may timaadeen oo caafimaadkiisa may eegteen oo wuxuu u baahan yahay ma ay siiseen? Dee wakaa waxyaalaha ay googooyeen waxaabaa ka mida. Reer Jabuutow, waxay doonayaan inay Fu'aad ka dhigaan tuka cambaaraysan, inay ka dhigaan Fu'aad inuu iyaga la heshiiyo la qorshoobay. Waa beentooda, waa faajiriintii aad ogeydeen, midh xalaala ma yaqaaniin. Waka ninkii dhannaaya xuquuqalisaan baan matalaa yidhi Suleymaan Cumar Cudin, ceeb baa ku raacday. Maanta weriye beenaala aad noqotay, weriye akhira zamaan baad noqotay, weriye akhira zamaan baad noqoto. Xuquuqalisaanka waa iskugu imanaynaa haddaan ammaanada hayno, waan iskugu imanaynaa adigoo been la gurguuranaya iyo annagoo buuggii xaqa ahaa sidana. Haa, khaayin baad tahay, khaayin baad tahay, khaayimal qaran baad tahay. Waa kale la hadla, dhegaysta haddana, waa kale.
Wax dokteerood la kulantay ma jira?
Haa, laba docteer baa shalay ii yimiday, Docteur Ilyas iyo Xamidi.
Laba dakteer baa shalay ii yimiday buu yidhi. Waa daraad bisha 8deedii, 9keediina waa tan la wareysanayo. Marka Ilyas Loora iyo Doctor Xamadow horey uguma iman lahaayeen haddii lasoo amro? Maxaa loogu diiday? Haddana ballan waxaa la qaaday 18keeda ayuu dhakhtar arki doonaa. Waa kuwan ka soo hormaray. Maxay usoo hormareen shicibow? Waa dhawaaqeenna deeda aan baxno. Fu'aad yaynaanu dayn inay soshaan bay doonayaan ay solay ka dhigtaane. Fu'aad idiin dayn mayno, laf dhuunt ku taagan buu kugu noqon. Caaqil Ismaaciilow, maxaa u diiday intii hore dhakhaatiirtu dee Jabuuti way buuxaane, kuwa maanta aad u soo dirteen maxaa horey loogu soo diri waayey? Ila maxbuusku xaq buu leeyahy in la arkee, ha kaga aguugtaad lahaydeen dee anfashika ha ku dhinto, ila kaniif baad ku xidheene. Ila dhegaysta, waa kuwan haddana.
Marka wax xaaladii dhan way arkeen, waxay ku yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay lagu soo baaro.
Waxaan ku yidhi Fuaadi, waxaa la geeyey maxkamadda. Markii lagu soo xiray muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Maalintii ugu hore, maalintii le 21 avril baa xaggan la keenay oo sécurité nationale ka keeneen. Le 22 maalintii ku xigtay waxaa la geeyey parquet.
Le 21 baa la geeyey Gabood.
Le 22 parquetga habeennimaa la geeyey. Intii hore sideedeedii baad ka soo qaadateen Etoobiya, macdantii aad ka baadheen dee dadka u sheegaya wixii aad ka keenteen. Intaasoo dhan buu xaqdarro ugu xidhnaa. 2 bilood iyo kusuur buu gacantiina ku jiraa. Ood mar quraata maxkamadda markii aan dhawaaqnay aan idin sheegnay, aan nidhi Gabood buu ku jiraa, SDStuu joogaa, aad damiirkiinu qaadi waayey, dadkii idinku garteen sirtii iyo qurunkii ayaad geyseen maxkamad. Habeenkii maxkamaddana wuu idinku diiday. Dhegaysta, waa kani, wax badan bay ka googooyeen
Biyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi, ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane déclaration baan samaynay? Avocat baan u baahanay baan idhi. Avocatgii ça lui a pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragteen bal aniga xaaladeeda u soo arki lahaa.
Avocaagii loo qabtay ayaa waxa dhacday inuu la kulmo qofka uu u yahay maaragtay dhibanaha uu u yahay qareenka, inuu la kulmo clientgiisii, inuu la kulmo qofkii maaragtay uu u ahaa looyarka. Waa laga ilaaliyey, waa laga ilaaliyey. Maître Zakariya waa la meermeeriyey. Waa laga ilaaliyey inuu u galuu la hadlo. Waa laga ilaaliyey inay kulmaan. Waa laga ilaaliyey. Wakti bay ka qaadatay, wakti bay ka qaadatay. Markay qayladu badatuu dhawaaqu batay ayaa loo ogolaaday inuu arko. Waxaasoo dhan waxley waa waxeedii. Caaqil Ismaaciil, halkan saliilada waa saliilkaad ugu tala gashay dadka inaad ku layso. Shalay jabhay ahayd, Allaha u naxariistee. Waxaad caafimaadka u diideen isagoo sakaraad ah oo halkaa ku dhintay, ood ku ballan qaadeen ood tidhaaheen isagoo nool soo bixin maayo ninkan kuu ra'iisul wasaaraha ee Yibuutow Garak Moobin. Aa kaas weeyaan ayaa ku talax tegey, kan ayaa ku talax tegey. Etaa barale loto proclame kumbani kulalihi naftan saareyda ah ee sixirka sad mooday ee sumalhaadsanayn habeenkii seexanayn ayaa tidhi cagahayga oo siman dalbajuuqadeeda muxuu ka soo dooni cagaheeda hoostiis? Muxuu ka soo dooni cagaha dalbajuuqadale hoostooda? Muxuu ka soo dooni inankayra carruurta ah? Cagahaygu hoos siman walle adaa cagaha reer Jabuuti qabsan maalinaan dheerayn oo cuskan adoo cagaha reer Jabuuti qabsaday. Waktigu uu nagu simi haddaan ammaanada hayno. Ka soco.
Kulanku weydiiyey faamigaagu, reerkaagu ma kuu yimaadeen?
May, iminka way yimaadeen. Daraa toole iyo shalay way yimaadeen.
Daraa toole iyo shalay waa toddobadeedii iyo sideedeedii, sagaalkeediina waa la wareysanaya. La socda reer Jabuuti, 2 biloodna waa la hayay. Daraa toole iyo shalay, daraad waa toddobadii, shalay waa sideedii uu shee xagga uu taagnaa, sagaalkiina waa la wareystay. Waa labadii cishee ka horreysay, waa toddobadeedii iyo sideedeedii. Waxay arkeen dadkiisu, soo maaha? Maxaa intii hore u diiday? Maxaa loo arki la'aa? Maxaa la qarinayay? Qurunka la hurinayay muxuu ahaa oo dadkiisa loogu diiday? La waaba maxbuusoo gacantoodu ku jiraay. Ninkii falkaa sameeyey ee yarka sidaa ugu dhagaroobay eed u hiilinayso eed adeerka u tahay Wahiibna taxtaaxi baa tidhiyo laydhu kolba dhan ha kuu lusho. Kanna waxaa tidhi akhiraan u diri. Dee Ilaahay taladiina kuma jiro. Ninka maxbuuska xuquuqdiisi meel baad kaga dhacday. Suleymaan Cumar Cudinow, waxaasoo dhani waa recorded, waa nagu lagu shidi maalintaa Janeef timaado, dhagaha lagugu shidi, dhagahaagaa lagu shubi oo caalamka hortiisa ayaa lagugula xisaabtamay. Adi dambiilaha u weyn ee xuquuqal insaanka dhabarka ka jabiyey waa adi ee isku macaanaynaya Caaqil Ismaaciil inuu sharaf kuu yeelo. Sharaftuu kuu yeelay waa kii shalay darajada kaa xayuubiyey ee ku bahdilay. Dhegaysta, waa kuwani.
Waa lay ogolaaday, daraad iyo shalay bay yimaadeen.
Inamadan pénitencier wax jirdila, wax dhiboo kale ay kuu geystay ma jirta?
May, may.
Penitensiog ma awal baa gabood ay wax ku dilaan? Meeshaad wax ku dishiinaad ku dadka toortiirka ku saartiin SDSta maaha. Meesha aad u samaysateen eed kooraanada dadka ku qabatiin ay qaarkoodna wadnuhu istaago oo dhinto, marka dambena tidhaahin daran lagu dhintay maaha. Xag hor SDSta maaha. Xaafadaad Xasan Siciid dhigtay maaha. Ay gacan ku dhiglayaashoo dhani fadhiyaan maaha. Toortiirka halkaad ku barisiin dadka maaha. Waad disheen waana toortiirayseen. Hadalkii uu kuu sheegay dhexda ha ka goynine soo wada dhiga. Waan idinku qabanay beentii.
Ma jiro rag iyagu iska badaa ay soo galaane inay ila hadlaan ba ka mamnuuc ahayd anoo saliiduus ku jira ilmi.
Waad maqlaysiin, inay ila hadlaan baa ka mamnuuc ahayd buu yidhi anoo saliilduus ku jira. Askarta Gabood ilaalisa waxa ku xigana dhegaysta hadalka halka laga raacay ee la doonaya in maaragtay la dhabqiyo.
Waxaan ogaanay inaad
Telefoonkaaga shaarjaysanayso fiiliinka agtaada ah.
Haa, ralosh.
Raaloosh lagugu soo Waad xaqiijinaysaa taas?
Haa, waa run. Waa run, haa.
Askartaan ku ogolaa?
Haa.
Way dhan.
Waa idinkaa maqlaya, waa idinkaa maqlaya. Imay salaami jirin inay hadlaan iska daaye. Hadda hadalkayga fiirsada iyo raalooshka askartaa ii ogolaatay. Reer Jabuuti, hadalkaa ma isqaadi karaa? Ilaahay caqliguu idin siiye, ma isqaadi karaan hadalkaasi? Ma isqaadi karaa? Isma qaadi karo hadalkaa. Waxbaa meel baa waxbaa ka maqan. Fu'aad wuu nool iyo wuu soo hadli haddaan ammaanada hayno. Wuu hadli Fu'aad, maxkamad ka hor hadalayaa iyo meel kale ka hadalayaaba, taar dambe waan helaynaa haddaan nool nahay. Caaqil Ismaaciil, penitentiairega xadhiggan waxaad u leedihiin askartaa siin jirtay Maxamed Jaamac Yoonis koloneelkaad rabtaa inaad uga dhigto dembi. Markaa runta kuu sheega dayle magafaa wate qolyahan maanta meesha yimidayna ma Suleymaan Cumar Cudin waa khaayinka u weyn ee naftiisa beenu sheegay ee wariye iska dhigay, weliba isqarinaya. War waan ku garanay de, adaa wareysanayay, adaa wareysanayay. Maxaad u qarin? Dhudhunka aad mikrofoonka ku hayso iyo dhudhunka markii aad hadlayseeda Faransiiska wax ku sheegaysay isku qof weeyaan. Annagu maan indhalaana mise waa dhegalaana mise waxba ma garanaa laynidhi. Car hadday daacad idinka tahay, aniga ii ogolow inaan laba erey weydiiyo Fu'aad. Carkee car haddaad naf leedihiin ood xaqa doonaysiin, car soo daayo Fu'aadan warayste. Caru ogolaada Raadiyo Bukaaca hala hadashee. Dee ma ogolidin xaqiiqdaad. Wa Raadiyo Bukaaca qalbadda idiin fadhiisatay, qalbadda laydiin geliyey. Waxaad la kardhanaysiin eed la seglamaysiin eed la babanaysiin waa gardarrada iyo xaqa aad inankaa yare miskiinkaa ku muquuninaysiin ee doonaysiin waxaanu ahayn inaad ka dhigtiin, laakiin ka dhigi maysiin. Fu'aad waa eero, waa eero Fu'aad, waa eerooga yaga Fu'aad. Mana ka hadhayno ilaa xalka u dambaysaan la tegaynaa, waana la soo baxaynaa. Inta kale baadilka ku xidhanna waan la soo baxaynaa. Maxaan uga galleeya reer Jabuutow? Mikrofoonka waad arki doontiin inuu ertedeeda ahayd. Fu'aad oo wejiga dadbay oo wax diidayna waad arki doontiin. Fiihaa laaqiya timir laf baa ku jirta dee. Maxaa looga gol leeyahay markaa? Waxaa looga gol leeyahay la doonayaa in Fu'aad la ceebeeyo. Lama ceebeynaya dee. Fu'aad waa ninkii dulmiga diiday dhaqaaqay. Waa kii waxa maanta igu maqala ay bishu 10 tahay inuu cunto ka joogsi sameeyey. Fu'aad cuntadii buu ka joogsatay. Anaa inii xaqiijinaya, garaf dafaa buu sameeyey. Geeridu waa xaq. Dawaa loo diiday, caafimaad baa loo diiday, wax walbaa loo diiday. Haddadaan idinla hadlaya keliyaha xanuunaya, kaadidii baa ku dhegtay. Markaa runta inii sheego reer Jabuutow, infectiongii wuu fiday halkay doonayeen. Markaasay annagana hor joojinayaan qof dhan oo carcaraafay oo silcay oo saxariiray, ay nooga dhigayaan dad daacada inay yihiin khaayimiin faajiriin. Dowlad beenaleeya oo dulmiga maahina aan wanaag ba aqoon ayaa doonaysa inay annaga nooga dhigto inay wax saxayso. Weligaa wax ma saxaysid, Caaqil Ismaaciil, weligaa iyo Allaha oday gurguur baato, habeenkii baad gurguurataa ood inta xunu gurguurataa. Kaa yeeli mayno, Caaqil Ismaaciil. Oday gurguurnimada waan kugu diidnay. Haa, oday gurguur noo dhuntay baa tahay oo qabiilista ah oo qaranka qabiilku kala kaxeeyey. Annagu mid baan nahay reer Jabuuti, tafaraaraq ma yeelanayno. Waa inaan gacantaa mida noqonnaa oon waxayna ku dhacsanaa midnimiyo iskuduub, isku duubni. Qaranku waa isku duubni reer Jabuutow. Iyagu way rabaan inayna kala qaadqaadaan, way rabaan inayna kala docodoceeyaan, laakiin ma ka yeelayna. Annagu waan ka bislaanay maanta, waxa waan ka bislaanay, waanan ka bogsanay reer Jabuuto. Waanaad ogtihiin inaan ka bislaanay oon ka bogsanay. Marka ertedeedii ma leh. Suleymaan Cumar Cudin baa wariye noqday, ninkii dhannaaye droit de l'homme-ka. Awal wariyaha waa la arki jiray, muxuu la dhuumanayaa? Musoo ag joogsadu hadduu lilaahi yahay ta istusa sawirka. Ilaan waxaad diidaysaa inay adduunku beritoole ku yidhaaho droit de l'homme baad ahayd, maxaa kaa dhigay wariye? Waad gashay dacubkaad ku jirtaa. Sawirkanna haddaad si kastii u masaxdaan waan haysanaa annagu maanta. Codkaaguna cod noo dhuumanaya maa. Faransiis iyo af Soomaalikaad ku hadasho isku cod baad tahay. Balanska codadkaa jira, saxa codadka. Marka adduunkan hore u maray ee casriga tegey ee dadkii reer Jabuuti ka reebtay, adduunku wuu tegay dee. Berri baad soo gurguuran Cumar Cudino, Suleymaan Cumar Cudino, ood odhan Janeef baan anu droit de l'homme-ka u imida. Waa lagu sugayaa dee. Doorkii horeba adiga xishoonayo madoobaaday ka soo baxay. Dhambaalada ka jawaaba laynii soo diro, su'aalaha layni weydiinaya ka jawaaba.
Waxba dadka ha u cagajuglaynina. Su-aal kalena waa lay weydiiyey, runtaan nii sheegaya. Reer Jabuuti, reer Jabuuti ma waxay u baahan yihiin Fu'aad baa layidhi, mise isbeddel bay rabaan? Isbeddel baan rabnaa. Ciidamadii ninkii generaalka militeerka u sarreeyey Maraykanku Ismaaciil muxuu ka yidhi? Noomay sheegin. Waxay yidhaheen cilaaqaadka unbaan ka sheekaysanay oo waa been. Waxaa loogu yimid dee runtaa loo sheegay. Waa idinkii ka arkaya maalintii dhaweyd videoga RTD-daad ka aragteen. Ciidankii ninkii generaalka Maraykanka Africa u sarreeya ciidamadeeda ayaa u yimid. Muxuu ka soo doonay? Hore uguma iman jirin. Calaamatu su-aal maaha? Su-aashaa baa nala weydiiyey. Reer Jabuuti ma isbeddel bay rabaan mise Fu'aadun weeyaan qadiyadoodu? Fu'aad waa dhibanayaasha, laakiin anagu isbeddel baan rabnaa. Waxayga inaan dhacsanaan rabnaa. Hana dhaafaan bal xishood la'aanta iyo xurmo la'aanta loo soo xayday. Moondaagii shanaad ayaa la doonayaa in la xalaashado. Dalkiiyo dadkiina wuu dumay, xoolihii waddankana dhabarkay marsadeen, gaajay dadkii ku xakumeen. War sideennii aan ahaano, dibaddaan taagnaanaynaa, guryaha laynaguma oga. Reer Jabuutow, bahabahaada ha laynaga daayo iyo filinada, bahabahaada iyo filinada ha laynaga daayo. Inagu dibaddaan nahay, waxeenna innagaa leh inta Ilaahay ka sokaysa, dalkeenna innagaa leh, xoolihiisa innagaa leh, laynaga ilaalinayo ee la xalaashaday, rag lagu noqday, ee innagana hubka inta laynoogu soo iibsado laynagu garaacayo. La socda, la socda. Hubkiina waa la xeraysto, Weyrax meel buu ku xidhay, bixirka halkaa ayuu ku xidhay. Xishoon maayaan, yaxyaxi maayaan, damiir ma leh, dadnimo ma leh. Ma waxaasaan dhowrsanaa? Ma waxaasaan sugnaa? Caruuraheenni jeelkay ku wada gureen. Dee ma daynayno, mana hadhayno. War ballanteennu waa bannaanka. Reer Jabuutow, waa bannaanka. Maalintii dhawaydan bannaan baxnay, shandadihii waa la xidhxidhay. Aan idinku soo celiyey mar labaad, sheekadaan iiga dhacayaa. Shandadihii waa la xidhxidhay, telefoonaa la dirtay South Africa, Guinea Equatorial iyo Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu yidhi makaan ku dejin amba Madiina ayaan ku dejin baa laga yidhi Ismaaciil Cumar. Aa, South Africa kaalay bay tiri, de waxbaad meeshan gashatay. Guinea Equatorial weli wuu aamusan yahay, ila xoolihii halkaa la geeyay dib loo arki maayo. Shalay xoolaheeni Suudaan Cumar Albashiir wixii uu hayay waa laga hadhay. Ila wuxuu islahaa Suudaan baa tagay, hadday kuwani kugu kacaan dee hortiibuu baxay. Ku kaloo saaxiib leeyahay baa jira Burundi, wuu haligmay madaxweynihii Burundi. Dee waa Ilaahay baa waxaan iska wata, wax Alla wato lama joojin karo. Dhiil baa buuxsamay. Ka kaca fadhiga reer Jabuutow. Ilaahay wuu inala jiraa, xaq wuu inala jiraa, baadilkii wuu dhammaaday, layla caafimaad baa timiday. Aan ka kacno fadhigo, sideennii ahaano. Waxba xadhigu inaga qaadi maayo. Iyaga ma Jabuuti oo dhan bay gabood geyn karaan? Ilaahay baan idinku dhaarshe, ma geyn karaan Jabuuti oo dhan gabood. Ma Cali Sabiix oo dhan buu maaragtay ay Cabdilwaasic xidhi karaa? Suldaan Yaxye ma xidhi karo dee. Ma Tajoorow maaragtay la xidhi karaa? Ma Obakh oo dhan baa la xidhi karaa? Ma Dikhil oo dhan baa la xidhi karaa? Ma Carto oo dhan iyo Weecaa la xidhi karaa? Ma dhici karta dee. Ma magaalo madaxdoo dhan baa la xidhi karaa? Jamais de la vie. Iyagaan qaqabanaynaaye, ka kaca fadhigo, xaqeenna aanu istaagno. Ciidankana waxaan u sheegayaa, waa markii labaad iyo markii saddexaad, ka fiirsada waxa aad ku kacaysiin, ka fiirsada waxa aad ku kacaysiin ciidankow. Beenta laydin sheegayo waa kaa qoryihii laydinka xeraystay ee laydin aamini waaye, wiil yaroo adeeri loo yahay. Ciidanka qoryaha labaa haysata, gaar republikaanka, gaardakoodka iyo armadaleerkaa loo daayey iyo magafe aygii balaqo. Dadkii kaloo dhan waa laga urursaday, gabagabeeyana xoogaa baa loo daayaa layidhi. Aa kii habarta loo ahaa ayaa halka hor fadhiya jaandaaranka. Armeegu siduu u dhan yahay, hubkii waa laga xeraystay. Reer Jabuutow, waa laga xeraystay kaydkii hubka. Xitaa cid kale wuu aamini waaye. Weyra xaggaa dhexduu ku xidhay, halkaasuu ku xidhan yahay. Wuxuu ugu xidhan yahay ina isaga weydii dee caqligiisa wuxuu moodayaa inaan la helayn. Dubul baa lagaa haystaa dee. Ha, waa la samaysan, waa la samaysan oo waa samaysanaynaa, awooddeediina maanta waan leenahay. Haddaad moodayso Caqil Ismaaciil inuu reer ku bixin, reer rag badan buu bixin lahaa. Reer caqilku reer rag badan buu bixin lahaa, laakiin adaa ku rafaadi, adaa ku rafaadi qabyaaladan aad unkayso eed moodayso afarta wiilood adeerka u tahay inay dalka dhicinayaan. Adeer, waad ciibowday, iskaga tag meesha. Ku kalaa jiroon idiin sheegaya, ku kalaa jira oo doonaya maaragtay oo la yidhaaho Bendac uu adeeru yahay. Qisadiisii baan maanta iniga dhacaya. Bendac shandad lacaguu la wareegaya, waxa u badan uu bixiya waa 5,000. I dhegaystayaa si fiican, dhegaha u fura.
5,000 buu bixiyaa. Wuxuu leeyahay qoomiyadii Cafareed, dhallinyaradii Cafareed buu kala kaxkaxaynayaa. Wuxuu leeyahay Ciisaa dhulka qabsanaya, hooya ha raacina, ha bixina. Caqli darrada adiga ku haysata Nagiibow, qof bili'aadana oo adduunka ku haysata ma jirto. Hooyo u sheeg waxaad ku biirsatay xinla yuurur, xin baad halkan la soo madax weyntood soo fadhidaa. Xinka kugu jira ummadda kale kuma jiro. Ninka aad leedahay Ciisaa dhulka qabsanaya, aad erey kaa idhaahe, kan kuu xalaaleeyey ee ku siiyey saldanadda wacaya, isagu ma Mongooli buu ka yimiday? Ma ka saartay Ciisihii isaga? Waxaan wax kuu xalaaleeyey ee dalka ku boobayso eed xoolaha dalka ku xalaashatay wacayadee ee xaalmarinta kugu siiyey weliba aan hoos u sii dhaadhace. 99 kuma oge kursigan xaalmarinta lagugu siiyey ee doonayso inaad dadka Cafareed ummadda kaga reebto, macnihiisaba noo sheegi kartaa? Dee adeerkaabaad u gogol xaadhaysaa, ma dilaalkii adeerkaabaad noqoto shalay xaalmarin buu kugu siiyey kursiga. Dee wakaa raganimo iyo dadnimo kaasaad ka tahay maanta markaan runta kuu sheego. Cafarayintaha cundhaanetah koonalfikah texeemi boola kinimisi kerek Nagiibo. Maxa keeni habtee, maxa keeni hidhicte, maxad keeni hitanto? Tu keeni himatan. Ismaacil Ciisaytu hinnanna. Ciisi baadho yabbidhen fadhayto wacdi Ismaacil iyaay. Usuk iyyaay Ismaacil firik. Ciisaytu hinna. Ku cammi hinna. Toysaahay. Ku cammi dillaal tekkehay. Cadhumaane koonum kinnito. Ku cammi. Macna taadhige ku cammi ko kadxe wacdi. Asaaku kook sugtaamalaa akkelan bulluk manannito. Laakiin I feel sorry for you. Yay numma koh warsa. I feel sorry for you. Macnaato doqonnimadii intay kaa badatay ayaad ummadda la soo hor joogtaa waxaan caqli lahayn. Waar Ciise, Cafar, Isaaq, Samaroon, Carab, Suudaan, cid walboo reer Jabuuti waa mid. Haddii been laguu sheegay oo lagu yidhi madaxweynaad noqon, sifadii iyo saansaankiiba ma lihid. Sifadii iyo saansaankiiba ma lihid inaad waxadood gufaysiyo shandad lacagood qaada mooyaane. Hooyow sheeg. Beendaac, xilla yuurur, waxaasoo dhan waa adi. Markaasaad carruurta Cafar keenihigaytataama koh warso. Keenihigaytataama koh warso. Inki hayti bura kenabti. Caduwi keenihtaymagge macaanehina. Inki hayti bura kenabte kalaha macaanehina Nagiibow. Toogida koh warsa. Macnaato caduwi keeni yaymagge kide. Akataamo maxaa keen bee wayte? Boorul maxaa keen hee wayte? Yey? Kulli kel maxaa keen hee wayte? Tohka hay ku filmi. Ku siyaasa tohteeti hay Nagiibow. Isi mara tadlume. Isi mara sumac uma migac bahte akim hinnay. Yey. Maalugsa taadhigen mantu. Damiig baa tahay meesha la dhigtay oon damiir lahayn. Damiir ma lihid. Damiir haddaad leedahay dadkaagu say u eg yihiin eeg. Kuwii dadku ugu dhowaabaa sadaqadaysanaya belasrambo. Markaasaad doonaysaa inaad dadka wax u sheegto. Waar jeebkaagaad la caqli tahay. Bendaac, hooye u sheeg. Xilla yuurur. Fadhiiso meel. Fadhiiso meel, waa lagaa fadhiisin dadka, wax badanna waan keenaynaa. Fadhiiso meel. Fitnatak raac. Fitnatak raac, akel kahtanton fitnatak. Lacagtan aad gurayso ee dadka siinayso dee adeerkaabaa kuu xalaaleeyey maaha? Adeerkaabaa kuu xalaaleeyey maaha? Kanaad leedahay Ciisaa dhulka qabsanaya. Dee adaa Ciise u shaqeeye. Ciise ma Jabuuti oo dhan ba? Ummaddu ma wada col ba ood isku diri? Waar Ciise wuu gaajoonaya, badkuu taagan yahay. Waar Cafar way gaajoonaysaa, badkay taagan tahay. Waar Isaaq wuu gaajoonaya, waar Samaro wuu gaajoonaya, waar Suudaan iyo Carabi way gaajoonaysaa. Halkee dadka u kala qaadi? Waar adeerkay baan u gogol xaarayaa na dheh. Laakiin adeerkaa waqtigiisii wuu dhammaaday de. Adeerkaa waqtigiisii wuu dhammaaday. Ku cammihi waqti gaba kale. Yey, iyo cammihi dilaalkiniyo nakitakiineerege. Laakiin baaro Ciisi baaraya bidhan fadhayto wacdi, cadhumaano kotle Nagiibow. Keni lugtanto, abow keeni kitta. Yey, abow keeni kitta. Maxamed Jaamacak maxatta? Abow kaa kitta. Tohkok sinanko kuma taadhiga may keeni warseno. Maxamed Jaamacaka abow ittankok noobbe. Toh taadhigen fadhinta. Marka adigoo kale ma odhan kartid ummadda Cafareed baan odhanayaa dadka ha raacina. Waar ha lugoynin dhallinyarada. Waar ha lugoynin dhallinyarada, waxba uma haysida, naftaadii baanad wax u haynin oo sidii remote controlka lagu hagayaa adi. Cafar umataka sini kadxeliyo. Sinni xakisola. Sinni xakisola, sini kadxe. Nagiib sini bahwa matan bayti akke waytek. Toogida sini kadxe. Inkimi dhaxay sinni xakisola. Toogida sini kadxanu. Nagiib dalaalal simbeya. Isi giibih kasle kalaha sini bahwa sini habwa matan Nagiib. Toh taadhigeeni fadhita Jibuuti dhaylo kinnuku.
Jabuuti dhaylo kiniton, asas kiniton, afak mamad kiniton. Abow kak iya marah taagah sin baysan faram. Yey, Maxamed Jaamacaak Xasan Siciidiki abow yahay. Too sirrikaak mayliton, anu kaak liyo kaak aadhigehay. Nagiib abti maaha Xasan Siciid? Maxamed Jaamac abti maaha? Ismaaciil Cumar adeer maaha? Marka halkeedee RPP baad u shaqaysaa, RPP baad u gogol xaadhaysaa, kursina uu kaa dheeryahay, ogow. Xaaraan bay kaa tahay inaanan kursi lagu siinayn. Raganimadeedii ku soo dhacso, laba wax ka dhishaaha ma caanaysid. Musaasadaadii yarada kadaabadii biroogaaga ku haysaan ku idhi, oo dadka ka dhex bax. Ka dhex bax, nabaraan dawo lahayn baan kugu ogahay Ilaahay iidankiise. Ka dhex bax, fidnad baa tahay dadka dhex socota. Ilan doqonku doqon hana gargaarsan, doqon hana gargaarsan, hana u gargaarin baa layidhi. Kiibaad nolol ka tahay Nagiib. Markaasaad ummadda Cafareed colaad iyo dembi u samaynaysaa. Waar ummadda Cafareed reer Jabuuti bay ka mid yihiin. Ummadda Cafareed waa waddani. Ummadda Cafareed waa dhaladka reer Jabuuti ay ka mid yihiin. Aad doonayso inaad saasiso eed ku wakti dheeraysataan. Marka ma toomi baad noo soo wadaad kursi siin? Qandaraasyada aad toomi u xalaalayseen, nin Cafara in adeerkaa maad siisay? Ma jirto dee. Nin reer Jabuutiya maad siisay? Cidduu doona ha ka soo jeedee. Waar waan idinku baranay, qurunkeenna dhaafa. Na dhaafa oo ha nagu soo noqoninoo waxyeeladiina isdaba gala. Waxba nooma haysiin. Reer Jabuutow, hooyow sheeg, dhegaha ha u furina. Maabinaka yinah warseyo siinikiya numu kaifan gedhan wacdi maxa siinikiya yina sirayo yinah warseyo siinikiya numulu aninal malakal naxoo toogida sinisira Cafari. Isi kasal taabe wenum, isi labahatinol taabe wenumu yinah warseyo iya numukum xabnu Cafari. Toogida sinisira. Cafarta waxaan weydiinayaa, markaad u tagtiin eed wax weydiisiin, uu yidhaaho hooyaday baan soo weydiin, amba hooyaday baan u sheegay, caqligiisa iyo raganimadiisa nimaan waxba ku maamulayn, ummadda Cafareed kabuhu yay nigaga dhammaan. Rag way buuxaan Cafar, aqoon iyo sharaf iyo cilmiba leh. Dee kan hooye u sheeg. Bendaac xunla yurur waa ninka ku dhawaaqay ee yidhi intaan anigu noolahay nin dambe Obokh ka soo bixi maayo, ee carruurtii Obokh gundaha wada gooye. Carruurtii gunduhu wada gooye, waxba uma hayo. Reer Jabuutow, waa kaade kaas weeyaan ka doonaya inuu annaga noo noqdo leader. Are you kidding, man? Maad waalan tahay? Haa, ma waxbaa kaa siya? Waar liidernimada waa loo soo halga. Aabbahay baa dameera lahaa, anaa dameeralaha ka fiican. Aabbahay baa wax ahaan jira. Waar adu raganimadaada ku soo dhaadhac oo dadka ku dhex kaalayo, codkaaga gooso. Hooyo u sheeg intaad iska dayso. Laba hadal oo saxsan oo toosan oo suuban lagaama helayo. Lagaama helayo. Runna maba taqaanid, waana lagu wada yaqaanaa Jabuuti beendaac inaad tahay. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutow, midnimo inkitiino, alwaxda waa inaan ahaanaa. Toogidana adhigananu ken filmike ken sawaawirikuwo dhabana haracnaydhexay Jabuuti dhaylo inkimid taydhex. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil oo nagu daawanaya dulmiga iyo dulliga. Waxaan salaamayaa État parallèle autoproclamé kumbani kulelihi isjecel dalka iyo dadka u daran. Naftan saarayda ah ee sixirka sir mooday ee sunmalhaadeen habeen seexanayn haaba haabato dhufato. Waxaan salaamayaa dowladdan dulliga ah ee damiirlaawayaashu ka buuxaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.